Xafiiskiisa ayuu iigu soo galay, kadibna albaabkii ayuu bariixayba, waxauna ku dhejiyey sakatuuro. Hey, waan ka salaamay Hiba, soo dhawow. Dhab ahaantii wax badan ayaan jeclaa inaan adiga ku arko adiga oo keligaaya. Hey, ha samayn, ha igu samaynin doqonnimo. Waad ogtahay aniga inaan ku jeclay. Haddana iga bax, soco, mar dambana kuma arki karo. Noloshaadana silic iyo rafaad ayaa ku dhamaysan doontaa. Waan idin salaamay akhyaarteeda aan aadka u jeclahay. Soo dhawaada channelkana, subscribe inoo dhahaa, sidoo kalena fideoga haddii aad ka heshaan like noo saara, naga ilaawanina. Da-daydu waa 21, magacayguna waa Hibo, waxaan dhigtaa jaamacad. Hadda waqti xaadirkan da-dayda waxa waaye 28 sano. Run ahaantii wax nolosha aan ka haysto fikrad ama jirto xilligan. Waxa aana noqday qof asaga dhanba aanan fikirin, waxna baarin, camalan lahayn, ilaa uu soo galay qof noloshayda aan jeclaa, balse ka tuuray hog wax walbo aan ku haminayana dhulka ku daray, waxa uuna ka dhigay wax walba khasaaro. Hadda waxaa ii bilowday sanadkayga ugu horeeya ee jaamacadda, waxaanan dhigtaa kuliyadda adabka. Saake waxaa ii tahay subax wanaagsan. Dhab ahaantii farxad ayaan kusoo kacay. Macalimadu waxaa inooga sheekeynaysaa caalamka wax ka jira, sidoo kalena dhalinyaradu waa ay qurux badnaayeen. Hadda waxa aan ka sheekeysanaynaa waxyaabaha jaamacadda ku saabsan. Waxa aan aad u xiiseeyaa oo waqtigayga inta badan aan ku baxshaa bugaagta lagu qoray adabka inaan akhriyo in badan. Dhab ahaantii waxaan isku tiriyaa dadka adduunka ugu wax akhriska badan maalin walba. Maamulahayga waa uu ku farxay markii aan u keenay buugaag badan oo ka hadlaya jacaylka iyo romantiga iyo hadalada wanaagsan. Waxa uuna aad u akhriyay asagoo u riyaaqaya waxa aan qoray. Saaxiibadayda waxay ahaayeen kuwo u dhow maamulaha oo iska gadgada, laakiin anigu ma kala jeclayn asaga, waayo wuu iga wen yahay, waxa uuna yahay xaasle. Maamuluhu subax walba waxa uu ku hamiyaa inaan wejigiisa hor imaado. Waxa uuna soo qaatay buug, buuggana waxaa ku qornaa waxyaabo. Markii uu akhriyay aniga boring ayaan ka qaaday. Saaxiibadeedana sidoo kale waa ay maseereen, waayo waxa ay ku hayaan iskaadgaad maamulaha, balse anigu kama helin. Su-aale ayaan weydiinayay. Waxaan maqlay saaxiibaday oo xamanaya, aniguna waxaan u sheegay maamulaha inaanan jeclayn oo asagu iga daba ordayo. Waxaan marar badan kusoo laalaabtay xafiiska maamulaha si aan ugu sharaxo waxyaabaha aan soo qoray oo ku saabsan adabka, balse asaga waxa uu ahaa mid ku mashquulsan wejigayga, si fiicanna ii fiiriya aniga. Xafiiskiisa ayuu iigu soo galay, kadibna albaabkii ayuu bariixayba, waxauna ku dhejiyey sakatuuro. Hey, waan ka salaamay Hiba, soo dhawow. Dhab ahaantii wax badan ayaan jeclaa inaan adiga ku arko adiga oo keligaaya. Waxaana kaaga digayaa inay iska kiimahayso, waayo waa ogtahay waxaan ka hadlay aniga. Iga raali noqo Ustaad Shaayib, runtii ma fahmin waxa aad ka hadlayso ustaad. Gabaray, wallaahi waad ciyaar badan tahay. Anigii adiga waxa aan rabaa inaan dheelno ciyaarta dooliga iyo bisada. Ma garanaysaa ciyaartaas? Hadda waqtigeeda lama joogo, laakiin yaa, laakiin hee. Ninkii wadnaha istaagi rabay ishumi kulaha naama masaajid baa la shumiyaaye, bisinka iga qabo. Arbaaxadaas ayaa u qalantaa bastard iyo bilaa dhaqanka. Hee, maxaa dhacay? War bastard baa tahay waryaa, ma naagaha xunkaaya aad jirkooda ka ganacsada aniga ii malaysay? Naag sharaf la ahay, bastard bilaa dhaqan. Xafiiskaagana waa kaaga baxanayna, dhaaf, stupid iyo bilaa akhlaaqa. Qajaan waaye, uf dheh. Wallaahi ninkan nin xun waaye. Macalin wanaagsan ayaan u malaynayay, laakiin ma ahan. Talow aniga miyuu igu soo khaldamay oo aniga keliya miyuu u egyahay ficilkan, mise gabdhaha dhan ayuu ku sameeyaa? Wallaahi madaxa i xanuunaya. Anigu hadda waxaan go'aansaday xafiiskiisa dambe inaanan tegin macalinka xunka ee akhlaaqda daran, balse saaxiibadii waaba kuwa u qusquslaya, u faraxsan oo ayaga dhanba waaba isku jiljilcinayaan, jacayl ayayba u sheegsheeganayaanba. Ka waran? Anigu waxaan u sheegay mar dambe agteeda hadduu kasoo dhawaado inaan jaamacadda dhan aan ku ceebeyn oo aan u ceeb asturayn. Macalinkii akhlaaqda xumaa waxa uu go'aansaday inuu ciqaabo maadaama aan diiday su-aal. Haddaan weydiiyo kale igama jawaabay, iska ka indhatirayaa. Sidoo kalena buundooyinkaygiyo dhan dhulka ayuu iga dhigay. Waan u tegay, waxa aana weydiiyey sababtuu imtixaanka ii riday. Waxauna igu yiri: "Adiga ayaa damiinada imtixaanka diyaarsan waayey, aniga miyaa eedeynaysaa? Orod wax soo diyaar, imtixaankana waad ku laabanaysaa." Anigiina ciil madaxa ayaa xanuunay, waan iskaga soo tegay doqonka. Imtixaankii ayaan hadda u diyaar garoobayaa. Miiska ayaan soo fariistay, waxa uuba iisoo kaxaystayba dadkii adduunka. Su-aal markaa weydiiyo oo kale waaba igu qusquslayaa sida qof xanuunsan camal. Markii aan u imaaday, ustaadadii iga qaaday mid kamid a imtixaanka ee aan weydiistay natiijadeedii imtixaankayga waxa aan keenay, waabuu iga naxiyeyba, kuma lahanoo waa dhacday mar labaad. Aniga waa u qaadan waayey, waan iskaga soo tegay. Uu dhintay ee nacaska ee bilaa sharafta ah, maxaa imtixaanka ii riday? Ii sheeg, maxaad macalimiinta iigu dirtay? Anigu haddii aan ku yidhahday kuma rabo, ma isku kay qasbaysaa? Kuma rabi. Hadda wixii laga bilowdana mudiirka ayaan kuu sheegaya, ogow. Staji, staji, qorxeeye, maxaa kaa khaldan adiga? Meesha aniga sharaf ayaan ka leeyahay, magacna waa ka leeyahay. Aniga waxaan ahay macalin sharaf badan, amarkaygana waa la qaadanayaa, wax walbana aniga ayaa fuliyey. Ogow anigu inaa macalimiinta kugu diray, macalimiinta aniga ayaa kugu diray, anigana amarkayga ayaa la qaadanaya, waana saaxiibaday dhammaantood. Mar dambena natiijaa tiraada xataa meesha ma dhigan doontid. Macalimiinta kulligood, aniga iyo macalimiintaba waan ku heshiinay, moogtahayna. Iska bax haddana, xafiiska iga bax.
Oo tag, noloshaada inta ka dhimana jaxiimo ayaa ku dhamaysanaysa. Oo caro la qarxi raba ayaan iskaga soo tegay. Niyad jab iyo madax xanuun kadib, anoo meel iska taagan ayaa waxaa ii yimaaday macalimadeydii cilmi nafsiga. "Inantaydii, maxaa kugu dhacay? Bisinkee, maxaad meesha la taagan tahayna? Ii sheeg, maxaa ku teeriyada jaamacadda ayaan isla fariisanay, wax walbana waan u sheegay macalimadeyda. Macalimadii indhaha ayay taagtay, waa ay yaabtay, waxayna igu tiri, "Macalin, wax kasta waa caadi, waa la sameyn karaa gabadhaydii, wax walbana way dhacaan. Niyada kheyr u sheeg. Adigu ma tihid gabar xun ama gabar jirkeeda ka ganacsata. Waxaa tahay gabar waxbarasho usoo doonatay jaamacadda, gabar heer sare rabta inay gaarto oo sharaf iyo karaamo leh. Nimanka xunxunka iyo Shucayb oo kale ahna, macalinkaasoo kale ahna, waa laga soo dacwoodaa. Gabdhuhuna in badan way kasoo dacwoodaan, wayna jiraan. Niyadda kheyr u sheeg. Haddana waxaan kaa caawinayaa macalinka xunkaa sidaan u dacweyn lahayn. Adiga ayay ku jirtaa inaad go-aankaas qaadato, berina igu soo warceli." Waxaan isweydiinayaa jaamacadda inaan ka baxo iyo inaan sii dhigto, laakiin waxaan go-aansaday inaan dhigto, waayo kuliyadeyda adabka aad ayaan u jeclahay, mana joojin karo. Maalintaasoo dhan waxaa ii ahayd maalin murugo ah oo aan qoslayn. Macalimadii aniga hadda maamulaha jaamacadda ayaan wax walba u sheegnay iyo xumaatada uu sameeyey macalin Shucayb. Maan hablihii jaamacadda dhiganayay kulligood waxa ay ku dhiiradeen tacadigii uu ku sameynayay macalin Shucayb inay u sheegaan maamulaha, wax walbana aysan ka qarin. Ninka xunka hadda waa lasoo qabtay, wax walbana waa loo sheegay, waana la cayriyey. Hadda isagoo boorso weyn ayuu ka tegay jaamacaddii, waa Ilaahay mahad. Aniguna hadda waan faraxsanahay, saaxiibada ayaa ii sacabinaya maadaama wax wanaagsan aa sameeyey iyo macalimadeeniiba. Hablaha quruxda badnaayo, soo dhawaada. Sheekada aniga igu dhacday oo tacadiga macalinka uu ii geystay gabar kasta ayay ku dhici kartaa oo Soomaaliyeed. Wadankeenana sheekadaas kale way ku dhacdaa mar walba. Waxaan idiin sheegaya inaad isku badnaataan, aad is ilaalisaan. Nimanku haddii ay arkaan duruuf way kaaga faa'iideysanayaan ee is ilaaliya. Yaare, channelka subscribe inoo dhahaa. Sheekadan intaasay ku eg tahay. Videoga hadaa ka heshana like saara. Salaamullah.